Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war murtiyeed ay ku cadeyneyso mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socotay shirka ka socday toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood oo ay horkacayeen madaxda dhaqanka. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dowladda ay aada uga xun tahay dagaalka ka dhacay Laascaano, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Fiqi ayaa carabka ku dhuftay in xaaladda ka taagan Laascaanood ay tahay mid u dhexeysa walaalo Soomaaliyeed oo wadaaga deegaan, dhaqan, khilaafka u dhexeeyana aan lagu xallin karin xoog iyo dagaal. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya uu xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tan dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Iyadoo dowladdu ka duuleyso mabda'aas ayay soo dhaweyneysaa rabitaanka iyo go'aan.